Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xiran channelka Somali Network Class, kusoo dhawaada mar labaad mar saddex. Weli waxaa noo socday coursekeeni ITF Plus, gaar ahaan waxaa noo socday qeybtiisii saddexaad oon kaga wareemanay storage deviceska. Weli waxaan ku jirnaa qodobkii koowaad oo qalabkii koowaad HDD. Sababta waxa weeyaan ugu dheeray waxa weeyaan HDF ka casharaan badan oo la xidhiidho oo aan ka yimi baa jira, sababto oo intan uu ka guda ballaaray. Markaa haddaad aragtid HDD ga annagoo wax badan ka warna ama dhowr video uu qaatay, hala yaabay intaa yeen ka badan baa wuu qalmeyn HDD ga in laga waramo. Videogan ayaa laakiin ugu dambeysay wax HDD ga la xidhiidha. Insha Allah A pluskan ku arki doona arrimo kale oo la xidhiidha HDD ga ama hard disk drive-ka, qalabkan storage-ka, storage device-ka ee ugu caansan. Maanta waxaan eegi doonaa, haddaad maanta isle hard disk drive soo iibso, maxaa lagu xushaa? Tusaale, halkan waxaa yaala hard disk drive A, halkan waxaa yaala hard disk drive B. Maxaa ku kala xunasha? Maxaa criteria ka dhigan doontaa? Waxaa leenahay hard disk drive markaad soo iibsanaysid, ama ha noqdo internal oo aad bedelaysid mid internal oo kaa xumaaday oo aad isleedahay bedel ha noqdo, ama mid external markaad isleedahay soo iibso, waxyaalaha lagu xusho waxaa kamid ah afartan shay. Kow, waxaad eegaysaa say storage mug intee leeg buu qaadi karayaa, storagekiisu waa mise. Tusaale, hard disk drive A hadduu yahay 64 GB oo kale hadduu yahay, tusaale inuu yahay 500 GB, kabad qaadan doontaa ka 500 GB, waayo isagaa ka siis wey. Waxaa kaloo la eegaa data transmission speed, DTS, ee xogta lagaga soo akhrinayo. Tusaale, hadduu external HDD yahay oo marka mouseka la geliyo ee computerka lagu xidho, xogta uu kusoo akrinaya hadday tahay speedku kusoo akrinaya hadday aada u sareyso, kolba waxaad eegi doontaa kolba ka speedka laado barnaamijka la laado barnaamijka la laado barnaamijka la laado barnaamijka la laado Crystal Disk Info. Inaan isagoo practical mar isla eegna ayaan rajeynaya. Haddii kalena waxaan eegi doonaa halkaad kala soo degaysaan, eegi doonaa barnaamijkaad ku ogaan doontay data transmission speedka uu leeyahay HDD gaagu. Qodobka saddexaad ee lagu xusha waxa weeyaan resolution per minute, RPM, oo macnaheedu tahay.